Ningependa kuchukua hii nafasi kwa niaba ya wenzangu wote wa National Police Service kutoa shukurani kwa niaba yao. Nafikiri ilikuwa sherehe ya kufana na tunashukuru wenye wamekabidhi binti yao kwa hii familia. Tunawashukuru sana kwa sababu mwanaume akipata kitu mzuri ni mke, na mtu akipata mke, mke ni msaidizi ya mwanaume, na wakati amekubali kukuja kwa hii boma la Kenya Police Service, kuna challenges mingi ambaye tunakuwa naye, lakini tunaambia akikuja atatunzwa vizuri. Akikuta kazi inakuwa mingi, mzee anaweza itwa mara moja, anakimbia kazi, akubali na atazoea hiyo vile maisha yetu itakaa. Akikaa kidogo atakamata laini na atakuwa amechagua. So tunashukuru kila mtu, na sana sana vile walitengeneza chakula pia. Nafikiri baadaye ikiteremuka naweza kurudi tena nikae hapa. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Waxaan u malaynaa guur waa shay muhiim, waa ruux shadiis, waa rag iyo dumarba, wax ciyaar gala maaha. Marka anaga waxaan u ducaynaynaa ninkii walaalkeen oo Cabdi Cali Dubad inuu Ilaahay guurkiisa guur kheyr ka dhigo. Isagana meel buu joogaa, dad buu hortaagan yihiin, dadkaas hortaagan inuu Ilaahay walaalaha uga dhigo, inuu Ilaahayna ku cebaynin, qaatim xumana Ilaahay dhinaca ka mari. Waxay muhiimana dhawaamahan dadkii gabdhaha loo guuriyey badanaha dhibaa ka imaada. Marka asaga dhibkaas inuu Ilaahay dhinac ka mari, Ilaahay dhinac ka mari, cid degto oo barakale Ilaahay ha ka dhigo. Tii kale, waxay kala labaad aan codsanayn, nimankan waxay ka imaadeen Nyeri. Ninkan waa nin AP weyn, AP Nyeri Central istaag bal. AP Nyeri Central buu u weyn. Ninkan kalena istaaga. OCPD Nyeri asagana. Ninkan kalena Cabdinuno bwana harusi waxaa waa county commander Nyeri. Nyeri waad ka warqabtiin inuu meel oo dhib badan oo hadal badan oo dhib badan. Marka inuu nimankaana shaqada Ilaahay u fududeyna. Faataxa mara.
Tii
labaad, hadda waxaa socda examination, imtixaanka ilmaha iskuulka, kuwii secondary, primary. Nimankii marka meesha gobolka Nyeri County dhamaalahay waa nimankaan. Marka nafaas ay ku joogaan, intay yaran baa imtixaan socdo, hadda imtixaan baan bulaado. Waxaa la rabaa ninkan inay meesha joogaan. Marka arooska hadduu dhammaaday iyo nikahana dhammaaday, nimankan way tagayeen. Caadadeen waxaa waa ilaa 7 arooska markii la sameeyey in la joogaa ahayd. Laakiin shaqadan waxaa la yidhi waa hal adoolan, hal adoolan candhadag lama goyn, waa in la ilaaliyo. Marka taa daraaddeedana idinkana saas ku raalahaada. Ninkan waa ninkii DC Dadaab ku xig, Harun Kamau ku-xigeenkiis waa DO1.
Karibu, karibu.
Mr. Undusu. Karibu. Transport officer, ninkii baaburaha ciidanka u weyn meesha waa ninkan, waa Inspector Kwenga la dhahaa. Afande Ibrahim, nafikiri ni king ya hapa, mnajua sisi. Kwa hivyo mimi nawashukuru. Nasema wenzangu waende salama, na ninatarajia mkubwa asirudi peke yake next time tena, muescort yeye. Asirudi peke yake kutembelea shemeji, na mtu mmoja ya Nyeri atoe asante kwa hii karamu.
Nipatie nafasi moja. Dakika 5. Assalaamu calaykum. Anoo kuray yaraan ka soo shaqay Dadaab. Nikakaa 5 years. Anoo deblaa inta ka tagay. Alxamdulillah, intaan isla joognay, si fiican isla joognay. Anoo SP aa soo noqday. Furaha yangu kubwa sana nimekuja kuona leo Dadaab na imeendelea sana.
Mashallah.
Mashallah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta aad u mahadsantihiin. Tol jiro. Ana magacayga Ciise la yidhahaa, Ciise Maxamed Maxamuud.
Ninkan waa madaxdeyda, iskuulna la soo arkay reewajeerana. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan malaynaa gabdho badan waa laydinka soo doori doonaa. Marka waa waddo khayr laad noo furi. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wax ka weyn oo nala siin lahay male, gabadhaa nala siiyey. Anaga qabiilaanaan booliisaan qabiilaan isa qaadanaa. Marka maanta waa fataanaan. Marka alxamdulilah, waxaan afwaax afwaax baan maanta. Marka alxamdulilah, khayr Allah isiiyo. Aad ugu mahadsantihiin wixii gabadhana sii tol jira. Asalaamu calaykum.
Sheekh aawe, sheekh
Noo ducee.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أنا waxaan ku hadlayaa anigoo ka tirsan xafiiska SUPKEM Dhadhaab, ahna mudiirka madrasada Faaruuq Islaamiya. Waan soo dhawaynaynaa dadka walaalaheen ee madaxda ah ee maaragtay ismagacaabay ee maaragtay kasoo bilowdo Osbidiin uu ka soo bilaabo. Marka county commander. Marka waynu soo dhawaynaynaa afka culummada, afka duqeyda, afkii ma aragtay Dhadhaab oo dhan, maadaama aan ahay xafiiska SUPKEM Dhadhaab maaragtay nin ku korreey xagga diineed. Karibu, waynugu soo dhawaynaynaa. Soo dhawaada maaragta, kuna noqda nabad insha Allahu tacaala. Sheekhaasa waxaa waaye Shujaac, waa sheekha maaragtay u joogo insha Allahu tacaala Dhadhaab.
Bismillahi rahmaani rahiim. Naitwa Sheikh Shujaa. Waxaan ahay chairmanka Dadaab Charity and Welfare Association na pia ni teacher hapo school ya Islam Madrasat Al-Faruq. Marka waxaan leenahay Commander Ali Dubad, insha Allah guur barakaysan, guur barakaysan, guur barakaysan. Ilaahay kugu asturo. Gabadha waxaad u guursatay reer inay ku noqotay, reerkay ku degi lahayd, rag ka heli lahayd, gabdha ka heli lahayd, ku degi lahayd, mid barakaysan Ilaahay ha kaaga dhigo. Meesha maanta madaxda baa iskugu imaatay, reerkii madax noqon lahaa guurka gurigan, guurka maanta la sameeyey Allah ka soo beero oo magaalada maamuli lahaa oo culiyahan madax u noqon lahaa, Kenya madax ka noqon lahaa. Say madaxdu imaadeen hadhow wiilasha berigii ninkii loo meherinayo waa ninkan madaxda beri Ilaahay hana tuso.